Iga galay mas-uuliyaddeeda waa iga wareegtay. Gabar waxba igama gelin, waana gabar mental abuse lagu haysto waay.
Assalaamu calaykum. Ku sali subanaheeni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii taabato. Okay, waad mahadsantahay walaal. Haddaba maanta baraha bulshada waxaa haysta aabaha Soomaaliyeed, kaasoo dadka badankoodu ay kasoo hadlayaan. Haddaba aabaha Soomaaliyeed waxaa ku dhacay arrin aada iyo aada u naxdin badan, kaasoo arrinku yahay aabaha Soomaaliyeed ayaa inantiisu ay kaga maqnayd dalka dibaddiisa, weliba dalka Jarmalka, halkaas oo ay la noolayd habaryarteed. Haddaba waxaa dhacday, habaryarteed ninka qaba ayaa inantan muddo 9 sanaba xoog ku haystay inuu kufsado iyo inuu wax kastaba u geysto. Aduu xoog ayuu ku haystay muddo 9 sano ah.
Inuu diluu rabaa, kow ka siiyo. War nin baa xataa ma ogtahay wuxuu geysta xataa halkaa kaga haro. Muxuu rabaa ninkan? Intay waxaan soo bixi lahayn gabadha inuu maskixiyan u dilo, macnaha kow.
Kadibna sirta la dhimataba.
Sirta la dhimato, intaasuu rabaa.
Haddaba aabbaha Soomaaliyeed ayaa isagoo cabaadaya amba qaylinaya oo leh "Soomaaliya caawiya" ayaa live soo galay, kaasoo leh wixii Germany joogow niyo halii kaco, inanteydana dee kolley tacadiyo badan iyo kursi badanba waa loo geystay, balse laakiin intaa wixii ka badan yaa inanteyda loo geystay. Inantayda nolosheedaan rabaa, inantayda nolosheeda ha laysoo badbaadiyo oo ninkaas ha layga soo furfuro. Halkaas ayay maraysaa sheekadu. Wixii soo cusboonaadana insha Allah waan iisoo sheegi doonaa. Sidaas iyo nabad Allah.
Inuu war ma lagu siiyey? War lagu sii haye. Gabadha habeenadii dagaalkii meesha ay joogtay intay ii imaatay waxay tiri, "Hooyo, gabar mi ihi." Ma garat?
Kow.
"Hooyo, gabar mi ihi." Kow.
Gabadha meeqaasinay jirtaa markaas?
Gabadha adiga 18 miyaa ah markaa u gashan wax saas.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Imaqal haddii aana imaqal. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa labadan qodob horta aan sheego, labadan qodob horta aan sheego.
Haye.
Hooyo waxay tiri, "Gabar mi ihi." Ma garat?
Gabadha markaas waxay jirta 18 sano. Kow, haye.
Waa arrinkan markaan gabadhan la wadaagayo, war aan leeyahay, "Abaayey, ninkan amau gabadhan saas ku sameeyey, dagaalka waxaas ay ku salaysan yihiin." 10 beri markii laga joogo waxaan way haysaa. Marka 10 beri ka bacdi ma soo helin xogtan. Xogtan waxay heshay saddexdii habeen bay xogtan ay gabadheeda la wadaagtay. Ma garat?
Nacam, waa iska dareemi karaa waalida.
Gabadhaana waxay tahay waxay caan ku tahay wax la yidhaahdo fudud, waxaa leeyahay wax la yidhaahdo fudud, waxaa leeyahay sahalsasho, sahalsasho. Ma garat? Inay waxay iska sahlato.
Igu tiraahday, "Nin yahow, gabar ma ihi."
Way joogtaa. Gabar mi ihi, hooyo, gabar mi ihi. Haye, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay? Ma garat?
Kow.
Nin, hooyo, gabar mi ihi, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay?
Haye.
Fiiri, markaasaan waxaan idhi, ani maba la yaabani gabadhan waxay sheegtay, lama yaabani ani qofkan aan la yaabanahay. Ma garat?
Kow.
Yaaba.
Waa ku maqlaa, haye, koolaa kusoo galay.
Gool ay soo gala. Marka abba ani marka aniga gabadhan waxay ay sheegtay waxba lama yaabani, lama yaabani. Waa wax dhici karo. Dadku qadarta waa ku dhacdaa. Gafku inuu kugu dhaco aadanaa loo yahay, waa laisku gafaa, dumar iyo ragbo dhibka waa ku dhacaa. Ma garat? Lama yaabani, wax yaab iguma hayso. Ani gabadhanaan la yaabana, midaanan qabo. Maxaan kula yaabanahay, ma taqaanaa? War waxaan aad ka sheekeyni, war 10 beri ka horaan waxaan ku idhi, war ninkan amuu gabadha nooga xadgudbay, uu gabadha naga faraxumeeyey, sidaa darteeda adi iyo adi may maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlaa.
War adiga 10 beri ka hor baan waxaan ku idhi, war ninkan aniga amuu gabadha naga faraxumeeyey, amuu gabadha nooga xadgudbay baan. Alla niyo dadku dhib badana. Ma garat?
Haye.
Maxaan idhi?
Markaan kula wadaagayay maxaad ii dhiigoys? War Ibraahimow, anigana laba arrinoo aad u culus baan hayaa, ma garat? Maxaad ii dhiigoys, Ibraahimow? War anigana gabadha labadaanay ila wadaagtay. War waxaad ka hadli iyo waxaan aniga aan hayo, warniyow, hadde waa wax meel u wada socdo.
Okay, gabadha hooyada markay arrinkaa ku tirahday, hooyada gabadha maxay ku jawaabtay marka?
Waxaan idhi maxaa markay saa kugu tiri, markay gabadha saa kugu tiri, maxaad samaysaan idhi? Ma garat?
Haye.
Waxay tiri eedadeeyaan la wadaagay.
Ko.
Gabadha markay waxaas ku tiri eedadeedaan la wadaagay, macnaha ani markaan dhahay war aniga waxaanaaba ka hadlaya abaaye, waxaan baaba ka hadlayaa, adna waxaanaaba heesaaye gabadha kula wadaagtay, adaaba meel la jooga gabadhii, ani gabadha meel ilama joogto, ishaydu ma qabato, meelna kama gaari, adig bay kula joogtaa. Gabadhii walaashaabaa kala soo wareegtay meeshii, waa hal qoys, wixii waa hal famil, ma garad? Wixii waa qoys. Marka maxaad markii aad iigu sheegi weyse? Markaas waxay i tiri eedaday baan la wadaagay bay igu tiri, ma garad? Eedadaa waxaa idhi anaa ka mudnaaye gabadha aabbaheed ehe, waxaana waa wax halis ehe, maxaad iila wadaagi weyse? Eedadayaan la wadaagay tiri. Taadiyaan marka haddana ku raacay. Ani wax kale ii yaalla male, taadii un baan ku raacay. Waxaan idhi ayo waayahay la garay, la wadaagbo, maxay ku tiri? Waxay tiri gabadhaana gabadhay la joogtay habaryarteed baa loo maxkamadaynayaa, ma garat?
Haye.
Gabadha miday la joogtay baa loo maxkamadaynayaa.
Haye.
Waana dad waaqica aan la soconin, ma garat?
Ko.
Labadaas erey eedadeed iiga sheegto waa nooshahay, ma raba inaan magacaabo, ma garat?
Waxa magacaawin, haye.
Ay, ma raba, anaaba rabinba, ma garat?
Salaami, soo dhawow, haye.
Marka ina adeer waxaan ku iri saas marka i tiri waxaa jirta marka arrin aanan sheegin hadda, laakiin waan sheegaya, ma garat?
Haye.
Muuqaal hore aan duubay aan baahiyey kuma sheegin, laakiin isla arrintan la xiriirta, ma garat?
Haye.
Markaasaan waxaan iri fiiri, waxaan iri ani waxaan rabaa gabadhan wax way iska soo yeereen, gabadhan waa ii sheegi weysay. Marka waxaan rabaa ay dadkaadii maxaad la wadaagta? Marka gabadhan xagga dhankii ree abtiyaan rabaa inaan waxaan u kaxeeyo, ma garatay?
Haye.
Dhankayga inay soo aadaan ma raba aniga. Waxaan rabaa marka waxaan leeyahay eedama waa u sheegay leeyahay waxa gabadhi ay la joogtay walaasha ma la wadaagtaan iri.
Kow.
Xogtaa ma sheegin, haddaan sheegi rabaa. Ma la wadaagtaan iri gabadhay la joogtay habaryarteed markay gabadhaada waxaan kuu sheegtay, ilaa qofkii mas-uuliyadda saarneed ay la nooleed muddada dheer gacanta ku haysay, ma la wadaagtaan iri ina adeeray? Haddaad la wadaagtay maxay ku tiri? Jawaab aan fahmi waaye ima siinin bay tiri. Jawaab macnaha aan fahmi karo imaysan siinin. Okay, ani dood ma qabin. Marka gabadhan waxaan intaan u riixaa, war heblaayo ma la wadaagtay? Heblaayo wixii ka soo yeero hadday sax ay yihiin iyo hadday qaldan yihiin, anigu inaan ka dagaalamay iyo inaan ka buuqay maxay saa u dhacday iima taalla, ma garat? Bas jawaabteedu waa fahmi waaye igu tiri ay ka bixisay markaan la wadaago. Okay, waxaan u raaciyey hooyadaa ma la wadaagtaan iri. Fiiri saan wax u ilaalinayo, Soomaaliya ila arka, Soomaaliya ila arka, ma garad? Hooyadaa ma la wadaagtaan iri ina adeere ilaahay baan ku hooyadaa waa joogtaa Gaalkacyo joogtaa, ma la wadaagti? Waan la wadaagay igu tiri, ma garat?
Haye.
Haddaad la wadaagta maxay ku tiri, ma garat? Ani waxaana waxay igu noqdeen dhimbil dab ah.
Haye.
Ani gabadha waxay qofkan ka soo sheegay ee waa ila wadaagtay ee leedahay dhimbil dab hooyadaa ma waa ay maqli doontaa.
Muuqaalkayga maanta waxba kama qarsoono, inay inta ku jirtaa la arkaa. Marka ma hooyadaa ma la wadaagtahay? Hooyadaa ma gabadha ayeydeed ma la wadaagtay? Ma garad? Anigu waxaan rabaa gabadhan xaggan hooyada dadka ehelka ku xeeran in waxaan lagu wareejiyo, inay iyaga aysan soo dhaafin, dadkayga iyo dhinacayga aysan soo aadin, ma garad?
Nacam.
Waan u sheeg. Maxay ku tiri haddaa u sheegtay hooyada? Waxay i tiri, "Maxaad aabbaheed ugu sheegtay?"
Kow.
Warkayga ma maqlaysaa?
Ayeydii dhahaysa.
Ayeydi gabadha waaye, gabadha aan qabana hooyadeed ah.
Waa fahmay.
Aa, hooyadaa ma la wadaagtay? Gabadha ayeydeed ma la wadaagtay, ina adeerey? Haa, waan la wadaagay. Haddaad la wadaagtay, maxay kugu jawaabtay? Waxay iigu jawaabtay, "Maxaad aabbaheed ugu sheegtay?"
Waa dhaqanka soo jireenka ah ee qurunka ah.
Been kama sheegayaan ku, wallaahi keligeeyaa godlii gelinaya, keligay baa Ilaahay hortagi doono inaanan been ka sheegaynin, wax igu kalifayna aysan jirin, ma garad?
Nacam.
Waxaan ka hadlayo waa serious. Waxa waaye waa wixii aan dhalay ay ka soo yeereen. Qofka xogta isiinayo, fiiri, waa hooyo. Ma dhihi kari xogtan aniga aabbaan ahay, aniga iyaday naga dhexeeyaan gabadhan, ma dhihi kari xogtan waa waryaa, waxba kama jiraan. Ani ma fududaysan kari, ma garad?
Sax.
Ani ma fududaysan karin, dhan kale inaan ka istaaga ma ogi, waxaan ma fududaysan karin, sababtoo ah qof gabadhayda oga sokayso qofka hooyada ah oo xog isiin lahaa ma jiro, ma garad? In laisla dhaamo lama rabo, maogtahay? Qofkan xogtiisa haddaan qaadan waayo, aniga qofaan dhalin xogtiisa ma qaadan kari, ma garad?
Nacam.
Qofkan xogtiisa waa inaan qaataa. Maxaan u qaadanaa? Hooyo waay gabadhay dhashay, anigana aabbaan ahay. Xogtan ma sahalsan karin, ma fududaysan karin, ma garad?
Sax.
Wixii horta waa wax noocaasa, wax ani aan shaqo ku leeyahay ma aha, waxaan qof ku gafahaya ma aha. Xogtan waxaa isiinaayo ninkan, waxay aan ka sheegaya asagaan ka maqlaaya, asagaa ii sheegaya. Gabadhan xogta iyadaa ii sheegi hayso, ani meeshii ma joogi, meelaan ka gaara ma ishayda ma qabato, ma garat?
Haye.
Waxaan xogta iyadaa isiinaya. Gabadhan markaan ninkan inay isku dhacsan yihiin aan ogaado, isagaan soo aadi. Ma dhahay isaga, "War waa beenteed, way igu been abuuranaysaa, isma digaalsanay," ma dhahay. Wuxuu ii muujinaya inuu dagaal socdo. Wuxuu leeyahay, "Ani saas maan dhaha, saas maan damaacina, gabadheed maan kan yeelaa," wuu leeyahay. Meesha waxaa kuu caddaanaya, adi bili aadanaatay, meesha waxaa caddaanaya inuu dagaal socdo, ma garad?
Nacam.
Habartii markay warkaa ka sheegtay, marka anigii xoogaa waxaa i galay, Ilaah baan kugu dhaariyay, balhaane maxaa ku geli lahaa adi?
Wax in la qarinayo, waxaas wax ka weyn inay jiraan oo la qurminayo.
Maxaa kugu dhacay, ila adeeray? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku galay? War qof walboo Soomaali ah, war aabbo kastoo Soomaali ah, bal aabbo kastoo Soomaali ah xogta noocaas loo siinayo, qofka uu siinayna uu xaaski yahay, qofka xogta uu kasoo gudbinayna cunugii ay dhaleen ee uu yahay, muxuu dareemaa aabbo kaloo, aabbo walboo Soomaaliyeed oo xogtaa la siinayo?
Adiga maxaad gabadhaada fiiri, fiiri, su'aal baan weydiinaa. Aabbahada
Saas waay cunugtii, saas waay cunugtii, saasaa la yeelay. Qofkan ku dhahay, ani qofkan xogtiisa ma diidi kari, isma mamoogaysiin kari, isma hilmilmaamsiin kari. Qofkan waa islaantii cunuga ii dhashay, waa islaantii aan isqabnay, waa islaantii dad iyo duunyaba ay naga dhexeeyeen. Waxa xogta isiinaya qof shisheeye ah ma aha, qof naga fog ma aha, naag kale ma aha. Qofkaana xog isiinaya. Xogtan marka uu isiiyo, ani marka ma dhahay, "Hore iska dhaaf ruuxan, maxaa waxan macno male," ma dhahay. Mas-uuliyadaa is saaran, ma garad? Mas-uuliyadaa is saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, ma garad? Mas-uuliyadaa is saaran, mas-uuliyadaa is saaran. Anaa dhalay, hilibkaygu waay. Wixii ka imaado qiyaamaha ma gudbaysid, wax ma gudbaysid ilaa mas-uuliyad darradii meeshaa ka dhacday aa meel saartid, ma garad? Marka ani marka habar maxaa iga galay? Mas-uuliyaddeeda waa iga wareegtay. Gabar waxba igama gelin, waana gabar mental abuse lagu haysto waay. Haye, gabadhii iyo gabadhan marka wuxuu u isticmaala wejigii qarsoonaa, wuu la soo bixi, uu gabadheedii ugu dhuumanay. Bilaahi calaykum, ima qabata taas, ima qabata walaalayaal, taas waxay qabta ma aha. Waxa 3 sanaan ka qaylinaya, 3 sanaan waxaan leeyahay, "Ninkan gabadha ii dhaafiya." Walaalayaal, 3 sanaan waxaan leeyahay, "Ninkan gabadha ii dhaafiya." Aawo dadkii, aawo dadkii, aawo culummadii, aawo xamadii, aaway culummadii?
Aaway culummadii? Aaway caamadii? Aaway dadka waxgaradkaa? Aaway dadka waxgaradkaa? Horyaa, ninka gabadha halii dhaafiyo. Ninkan wuxuu leeyahay gabadhan haddaan qabi, tanna way ag fadhini. Maxayt waxaa intee lagu arki? Waxaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadhan haddaan qabi oo habaryarteed ah, tanna way ag fadhini. Maxay ti waxaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, dulmiga ka weyn muxuu yihi? Muxuu yihi dulmiga ka kaasi ku jirtaa? Maxaan u doodaa ani? Ma xoolaan ka rabaa? Ani xoolo kama rabi cidna, xoolo kama rabi cidna, waxba kama rabi. Ani maxaan u naxayaa gabadhan uu ku cayaarayo, waxna iska caabin la, maskaxda uu ka haysto, mental abuseka uu kaga haysto baan waxaan rabaa inaan badbaadiyaan rabaa. Aabbaheeda mas-uuliyadda koowaad qofkay ku dhici waa aniga waay, ma garat?
Nacam.
Qofkay ku dhici aniga waay, waxba danka male laxjal xataa waa nin waxaa waay aad u damiir xun. Maxaa dhacay de? Kuwa yaryarka ogama cabsanay gabadhaas, kuwa yaryarka waa dhal u leeyahay, ogama cabsanay, ma garad? Ah, Ilaahiga abuurtay ogama cabsanay gabadhaa, Ilaahayga abuurtay gabadhaa ogama cabsanay. Ninkaa waa bahal aan waxba isku falayn. Anaa ku yidhi wax qarsoonna maa, inta taqaanana way taqaanaa, inta aan aqoonina haddaan u sheegaya, ma garad? Wax dhici kara maaha walaal, wax dhici. Ani gabadheeda maanta inaad da igaga hadashay, da'daas maxay eed ahaana kan maxay eed maa? Gabadha anaa dhala, aabbaheed ah. Ilaaho 100 sano may jirto, 100 sano mi maqlaysaa?
Haa.
Yahan 100 sano ha jirto, anaa dhala gabadha. Ninkan marnaba waxba kama gelin, marnaba waxba kama gelin. Maxramkeeda ma aha, maxramkeeda ma aha, waxba kama gelin, wax ka quseeya ma leh. Bilaahi calaykum, waxba kama gelin. Intuu ka soo galaa, intuu ka qaraabaystaa, waxba Soomaalidaas ogama duuna, ogama sakeeyo. Marka adi Soomaali ma tihid, gabadhaydii waad dhibaataynaysaa, waa ogahay. Marka Soomaali Maxamed inta muxsiniinta ah waa kaase. Waxaan ku idhi hadday daacadnimo jirtaan ku idhi, gabadha asagaa amar kule oo askariga camal amree, bal dadka ehelku ah intay la soo hadlaan, war gabadhaniyo dadka gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsiniinka ha u imaadaan carwakaase fasaxa la dhaho. Maxaa la qarinaa? Maxaa la qarinaa? Gabadha maxaa lagu aasaaya? Waxbaa lagu aasaaya, maxaa lagu duugaya gabadha? Yah.
Taas aniga waa ku ama diidani gabadha waxa loo haysto waxaa la Waxaa la
Maxaa qarsoon? War gabadha fiiri, hooya gabar miye tiri, hooya gabar miye, ninaa qabo zinaysanaya muxuu yihi? Maxay kaloo sheegi lahayd gabadha? Qaabkii loo koraay may sheegi lahayd?
Maya.
Maya, ma sheegi lahayn. Actionkii gabadha loo isticmaalaya may sheegi lahayd? Ilaahay baan kugu dhaartay, hooya gabar miyi, ninaa qabo zinaysanaya muxuu yahay? Yaa ka zinaysanaya gabadhay? Ninka naagta qabo ka zinaysta muxuu yahay? Aniga ilaa gabaraa liga kaxeeye, maxay tahay? Gabar yaraa liga kaxeeye, ninka naagta qabo gabadheeda ka zinaysanaya muxuu yahay? Yani gabar yar oo inan ah oo gabar yar oo aan qaan gaarin baa liga kaxeeye. Maxay gabadhan ku hayso? Gabar miyihi maxay tahay hadde walaalayaal? Maxaa liiga shaafin lahay? Maxaa liiga shaafin lahay? Waa intaa waa la arkaa. Maxaa liiga shaafin lahay? Maxaa liiga shaafin lahay?
Raali noqo 1001.
Maxaa liiga shaafin lahay? 3 sanaan qeelinayo. War gabadha ninkan ii dhaafin, naclatullah caleyk.
Aniga hadda ninkaas oo sheegay,
Waxaa malcuunka ah gabadha ii dhaafiya. Hunguriga xun, weligay ninka hunguri xun ma arkin, ninka iimaan xun ma arkin. Waxa gabadheeda gacanta qofkii u gelay wakaa waa joogtaaya. Bilaahi calaykum, waxaan islaamnimo ma ah. Caaway culummadii? Caaway culummadii diinta islaamka? Ilaah baa idinku dhaariyey, ninkan aqoon darrada iga haysa keli waxay soo gaarayo sawir uusan lahayn inaan ku qaldamay, sawir uusan lahayn inaan ku qaldamaan ku yidhi ay soo gaarayso heerka. Maxaa heerka intee ka tahay? Aqoonta aan ka leeyahay heerkaasay maraysaa ninkan. Aqoonta aan ka leeyahay walaal intaasaa kugu filan. Nin sawirkiisa oo sharfan oo wanaagsan oo aan garanaynin naftigiisa oo nin wanaagsan ah baan xadgudub ku sameeye, qadaf ku sameeye. Maxaa igu kallifo walaalayaal? Aqoon darrada iga haysta ninkan waay. Ninkan aqoon darrada iga haysta waay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, aqoonta aan u leeyahay noocaasay tahay, ma garad? Runtaa laisku sheego, aqoonta aan ka leeyahay intaas waay. Ma garana wallaahi oo bilaahi oo tala aqoon inta aqoonta aan ka leeyahay intaas waay. Sawir nin leeyahay ma soo dhigeen haddaan garanayo. Wallaahi, wallaahi inaan soo dhigeen, wallaahi inaan soo dhigeen hataa bal garan waaye. Ninka aqoon baan u leeyahay, inaan been iska sheegaya loo malaynaya. Ninka ma aqoon baan u leeyahay ani? Ilaahay baan kugu dhaaray, sawirkiisii waa sixi waaye, waa sixi waaye sawirkiisi, ma garad? Maqlaysaa? Sawirkiisi waa sixi waaye. Waa waxaan sawirkiisii bal qof aad.
Qof aad rabto aad wax ka tabanayso aad sawirkiisana sixi karin. Bal Ilaahay baan kugu dhaartay, cadaalad darrada igu dhacda bal fiiri, cadaalad darrada igu dhacda intay laag tahay fiiri. Ma garad? In 3 sanaan waxaan leeyahay, war ninkan gabadha iga qabta, war ninkan gabadha iga qabta, daalimka ah gabadha iga qabtaa leeyahay, daalimka daalimka dhalay gabadha iga qabta, tuugka ah, tuugka ah. Ilaahay baan ku dhaartay, xalay Nairobi gabaraa iga soo wacday, xalay Nairobi gabaraa iga soo wacday, ma garad?
Haye.
Xalay wallaahi Nairobi gabar baa iga soo wacday 6 saac oo habeennimo. Ilaahu toddobadaba iga qaadan ku yidhi, gabar ay soo wacday. Ibraahimna waxay tiri, haddaan muuqaalkaada arkay, waa tuug tuug dhalaya tiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabo inaan magaceeda sheego. Wallaahi waxay tiri waa tuug tuug dhalay soo wacday, ma garat? Nairobi ay la joogtaa gabadha. Wallaahi inaan beesha aad baynu u taqaanaa. Waxay taqaanaa miduu qabay taqaanaa, tan aan qabay taqaanaa, waa saaxiibo. Wallaahi waa tuug bay tiri, oo bilaahi waa tuug tuug dhalay tiri. War ninkan gabadha ha liiga qabto, walaalayaal, ninkan gabadha ha liiga qabto, ha liiga qabto ninkan gabadha. Gabadha anaa dhale gabadha. Fiiri, fiiri gabadha, haddaad mental abuse ku hayso, macnaheedu ma waxa ka dhalanayo inaan gabadha dhalin? Ma gabadha inaan dhalin miyaa ka dhalani? Gabadha haddaad xoog ku haysato, mental abuse aad ku haysato, ma waxaa ka dhalanayso inaadan gabadha aanad dhalin? Gabadha wax maxaa ka dhalanaya inaad gabadha haddaad abuse ku haysto, mental abuse aad ku gabadha ma inaan dhalin baa ka dhalanaysa? Gabadha wax kasta oo ku haysto gabadha sooma dhalin. Ninka wuxuu istusay maadaama gabadha maskaxda uu haysto, macnaheedu inay tahay inaan gabadha dhalin.
Inaadan biyo cab, bal biyo ii cab, biyo in yar cab. Horta ninkan aniga mid Soomaalida intaa wax qarinayna ayaa adduunka nagu qarimay. Runta in laisku sheegaa fiican moogta. Fiiri, ayeydii baa la wacay, waxay tiri maxaa u sheegtay aamus. Soomaali kulli ma wada aha. Inta dadka waxa dulmisa meeqaa ah aamusan ee caawa idaawanaysa oo la dulmiyey oo aan hadli karin oo taagan hooyaday ha dhimatay suga, ama batariga ka dhamaad, ama aabahay ha dhintay ee suga. Soomaaliyey, ma sheegi kartiin meeqa buuxda oo kule hana waa hadli lahaaye, waa hadli lahaa aniga, laakiin hooyada intay ka dhimani baan sugaa, aabahay intuu ka dhimanaa sugaa, walaalka intuu ka dhimanaa sugaa. Gabar baa waxay igaga sheekeynaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabin caawa inaan halkan ka sheego gabadha meelay joogto, idinma sheegaya. Kufsiga waxaa lagu bilaabay when she was 6 years old. You understand me? 6 jir ayaa kufsiga lagu bilaabay. Naagta Soomaali ugu caansan oo ugu ganacsiga weyn waa maanta. She is the one of the Somalia richest woman. Wallahi oo bilaahi oo talaa been kaga sheekeynay.